Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Goorjeegtadu waxay soo gaartay xilliyadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo baahinno war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waa 9-ka bisha shanaad 2019. Wararka xiisaha leh ee aan idin hayno kuwooda ugu door karonna waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu qabyaaladaynayo shirkadaha qaada xujayda Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey shirka wadatashiga ee Garowe kaga socda madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga dhawaaqay deegaanada Jubbaland. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo wajahaysa cadaadis iyo khilaaf cusub oo kaga imaanaya maamul goboleedyada. Jabhadda ONLF oo ka hadashay gaaska laga helay gobolka Soomaalida. Nin la sheegay in hubka uu iibin jiray Al-Shabaab oo xukun lagu riday. Iyo Donald Trump oo u ololeynaya arrin looga bartay madaxda Soomaalida. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, islamarkaana gambaleelka furanaya, si aad joogto ugu hesho 24-ka saac wararkaanu soo gudbinno. Ku mahadsanid haddii aad nagu soo biirtay. Haatanna warkii oo fidsan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu doonayo inuu qabyaaladeeyo shirkadaha qaada xujayda Soomaaliyeed. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ay dhibaato ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, siduu hadalkuu dhigay, isagoo sheegay in ay doonayaan in xujayda ay qaadaan shirkado ay leeyihiin shakhsiyaad ay isku beel yihiin. Wax laga xumaado ayuu ku tilmaamay in maanta mas-uuliyiinta dowladda ay siyaasadeeyaan dadka Soomaaliyeed ee xajka aadaya, isagoo beesha caalamka ugu baaqay in dhulka Soomaaliyeed laga qabto Khayre iyo Farmaajo, siduu hadalkuu dhigay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ugu dambeyntii Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uu joojiyo gacantukaaleynta uu ku hayo xujayda ee ku aadan shirkadaha qaadaya. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada kaga socda magaalada Garowe haddii aan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wada dadaalo ay ku xalinayaan khilaafka madaxda dowlad goboleedyada oo gaaray meeshii ugu sarreysay tan iyo markii ay xilka qabteen. Culeysyo badan ayaa ka dhashay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, waxaanay horseedeen in uu qabsoomi waayo waxyaabo badan oo shaqooyinka dowladda ah. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliishay in ay kasban weysay maamul goboleedyada, guuldarro kastaana ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay kulamo ka dhacay Muqdisho. Wadamada taageera Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ka dalbaday in ay kasbadaan oo ay xaliyaan tabashooyinka maamul goboleedyada si looga gudbo caqabadaha ku horgudban shaqooyinka dowladda. Warbaahinta ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ka hor intaysan wafdigeeda u bixin Garowe in laga dalbaday in xal ay ka keenaan tabashada maamul goboleedyada, haddii ay dhici weysana ay dowladda mas-uul ka noqoto dib u dhac kasta oo ku yimaada geedi socodka nabadda Soomaaliya. Iyadoo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre taas ay ka ambaqaadayaan, waxay wadaan kulamo kala duwan ay la qaadanayaan madaxda dowlad goboleedyada, iyagoo ku jira dadaalla ay ku qancinayaan sidii shirka ka socda magaalada Garowe uu kaga soo bixi lahaa warmurtiyeed loo dhan yahay, islamarkaana madaxda kala duwan ay isku waafaqsan yihiin. Dadaalada ugu dambeeya iyo shirarka gaargaarka ah ee ka socda magaalada Garowe ayaan weli wax wara laga soo saarin, balse madaxda dowladda ayaa wada tanaasulaad ay u sameynayaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dadaalla ay ugu jiraan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dhinacyada, khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dhinaca kalena, wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis iyo khilaaf cusub. Qaar ka mid ah wasaaradaha diinta iyo maamul goboleedyada ayaa ku eedeeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya in ay qaaday tallaabooyin ay ku doonaysa inay ku musuq maasuqdo tirada xujayda Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay ka yimaadaan maamul goboleedyada. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay doonaysa in ay musuq maasuqdo shirkadaha loogu talagalay inay qaadaan xujayda Soomaaliyeed oo ay samaysay guddi u gaar ah oo aysan kala tashan maamulada kale ee dalka ka jira.
Wasiirka diinta iyo waqaafta maamulka Galmudug, Cabdishakuur Macalin Ciise, ayaa sheegay in Galmudug si cad ay kaga soo horjeedo habdhaqanka wasaaradda diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ay ku magacaawday guddi la sheegay in ay kala saarayaan shirkadaha qaada xujayda. Waxa uu sheegay in tallaabada guddigaasi lagu magacaabay ay tahay mid ku salaysan musuq maasuq, wax isdabamarin, islamarkaana Galmudug marnaba aysan taageeri doonin. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamud Maxamed, ayaa ka hor yimid guddi kala saaray shirkadaha xujayada sanadkan qaadaya, guddigaas oo uu soo saaray wasiirka waqaafta iyo diinta Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Wasiir Cawil ayaa sheegay sababta ay u qaadaceen guddiga la tashi la'aan, isagoo si toosa wasaaradda uga dalbaday in maamulkooda ay ugu soo wareejiso qoondada ay guddigaasi ku lahaayeen si arrimahooda si gaar ah ay u maamushaan. Guddiga muranka badan ka dhashay ayaa dhowaan waxaa magacaabay wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya, waxaana ay ka kooban yihiin dhowr xubnood oo ka kala socda wasaaradda diinta, culimada iyo ururada bulshada rayidka ah. Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Soomaaliya, ayaa guddiga ku jira. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis, Cali Wajiis, oo culimada ka socda, Sheekh Cabduqaadir Maxamed Soomow, Sheekh Cumar Maxamuud Wardheere, Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed, intooduba waxay ka socdaan culimada. Sidoo kale bulshada rayidka waxaa ka socda Maxamed Cabdi Xaliim Sheekhow iyo Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil. Wasiirkii ka horreeyey, Sheekh Nuur, ayaa shaqadiisa ku waayay in uu xallin waayay khilaafka ka yimid shirkadaha qaada xujayada iyo maamulada qaarkood oo kasoo horjeestay, waxaana bulshada ay walwal badan ka qabtaa sida ay wax u wado wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, jabhadda ONLF ayaa ka hadashay gaas laga helay gobolka Soomaalida. Dowladda Etoobiya ayaa shaacisay in deegaanka Soomaalida laga helay kaydka gaaska dabiiciga oo gaaraya 1.6 trilyan cubic feet. War ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Etoobiya ayaa lagu sheegay in shirkad dhinaca tamarta oo laga leeyahay dalka Britain oo la yidhaahda New Age African Global Energy Ltd oo sahan ka waday meelo ka mid ah dhulkaasi ay keedkan ka heshay deegaanka Halaquraan. Jabhadda ONLF ayaa dhowaan heshiis la gashay dowladda Etoobiya, waxaana ay war ka soo saareen dareenkooda ku aadan gaaskan dhulka Soomaalida laga helay. Afhayeenka ONLF, Cadaani Hirmooge, ayaa warbaahinta u sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka ay leeyihiin gaaska tirada badan ee laga helay deegaankaasi, islamarkaana aysan jirin heshiis rasmi oo laga gaaray. Waxa uu sheegay in Soomaalidii Oromada dhibaato badan lagu hayn jiray oo khayraadka dalka aan laga talagelin jirin, laakiin hadda aysan arrimahaasi ogolaan doonin oo dowladda Etoobiya heshiis ay kala geli doonaan, siduu hadalka u dhigay.
Shidaalkan waa shidaal Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool, Soomaalida Ogaadenia iskale. Waxa weeye dastuurka lagu xalaalaystay hantida guud ee dabiiciga ah ee Etoobiya u yaala, dadka Soomaalidu qayb kamayn ahayn dhigistiisii. Jabhaddii EPRDF iyo TPLF baa ayaa xarxariiqatay. Annaga iyo dadka Soomaali, dadka Oromada aba waa lagu dhacaa oo iyagana dhul badan ba, dahab badan baa laga gotaa dhulkooda. Marka dood baa ka taagan. Waxa weeye hantidan hanti Soomaaliyeed weeye. Doorka dowladda ismaamulka ay ku leedahay arrimaha gaaska iyo batroolka, doorka dadka Soomaalida ahee dadweynaha ee xaqa iskale ay ku leeyihiin, iyo doorka jabhadda ONLF ay ku leedahay ba arrintaas waa inay caddaato, dib loogu noqdo heshiisyadii hore ay malmaluuqeen dowladihii hore ee dadka Soomaalida lagu dulbanaya ma soconayaan.
Waa garta, laakiin idinku heshiis baad la gasheen dowladda hadda jirta Ethiopia, heshiiskaasoo sababay inaad kusoo noqoto, ciidamadiina kusoo noqdaan dhulka. Marka qayb ma ka ahaa arrimaha shidaalka iyo khayraadka heshiisyadaasaa gasheen?
In laga wada hadlo yaanu heshiis ka galnay, wuuna socdaa wadahadalkeedina. Hal kulan oo ku saabsan gaaska iyo batroolkana wasaaradda wasiirka wuxuuna dhex maray wasiirka batroolka. In arrimihii dib loogu noqdaan isku ognahay, doorka dadka Soomaalida ay kuleeyihiin inuu intan ka badnaadaan isku ognahay. Waxaan isku ognahay inay xafiisyo ka furtaan dhulka Soomaalida. Waxaan isku ognahay dowladda ismaamulka Soomaalida inay door weyn ku lahaato oo shacabka Soomaalida ku lahaado oo ONLF ku lahaato, oo hantidan dadkii lahaa een hadda ka hor laga talagelin jirin inay soconayn.
Waa gartay, laakiin shidaalka mar haddii la helay, soo saaris baa ku xigta, suuqgeyn baa ku xigta, dhaqaalo fara badan baa kasoo gelaya Ethiopia. Dabcan horumarna gobolka shaqo ka abuuraya, horumar kalu gobolka u keenaya. Qorshaha uga degsan jabhaddiina ONLF iyo Soomaalida gobolka oo maxay intaad og tahay, muxuu yahay qorshahaas?
Qorshahaas waxa weeyaan xeerkan hantida Etoobiya lagu xalaaleysanayo waa la isku haystaa. Keligana maaha, ummado badan baa diidan, annana waan diidannahay. Marka xeerka in dib loogu noqdo waa qodob. Dowladda ismaamulka waxaan isku ognahay in doorka ay kuleeyihiin dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaalida arrimaha shidaalka iyo gaaska ee hadda ka hor eberka ahaa inayna sii soconin. Dowladda federaalkana taa waan isku ognahay.
Guddi wadahadal oo gaarana waan u dhisaynaa. Arrintaas xuquuqda dadka Soomaalida si buuxdaan u difaacdaan diyaaruna.
Waa garta. Haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, gobolkan City la yidhaahdo dhulkaasi ku yaalla waxaa ka taagnaa muran badan oo saddex degmo oo waxaa jira lagu wareejiyey ismaamulka Cafarta, oo beri dhoweedna ay dowladda deegaanka sheegtay inay ka noqotay oo soo celisay saddexdaa degmo oo ay ku soo celisay maamulka. Arrimaha maxaad nooga sheegi kartaa ad kala socotaan?
Arrimaha sidaasay ahayd. Dowladdii hore yaa si sharci darro ah oo aan xeerarka xataa iyada u yaal loo marin ugu wareejiyey qowmiyadda Canfartan walaalaha nahay oon wax walba isu nahay, isku dir iyo khilaafaad si ay u jiraan. Soomaalidii Oromadana saasoo kale madaxa la isugu geliyey. Arrimo siyaasadeed bay ahaayeen. Kuwa kale xataa aftiyo beenbeenayo waxbaa loo maray, tan waxba looma marin. Marka dowladda ismaamulku way ku saxnay, annagana waanu ku horreynay, waanu ku taageeray. Mawqifkanagana sidaasuu ahaa. Dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, dowladda ismaamulka Soomaalida iyo qowmiyadooda.
Dhinaca kalena, nin la sheegay in hub uu ka iibin jiray Al-Shabaab ayaa xukun lagu riday. Cadow Cabdulle Axmed oo Carab loo yaqaano ayaa loo haystaa udaabulidda hubka iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay. Wixii xilligaas ka dambeeyey, hay-adaha baarista ayaa ka fushaday howlahooda baarista, iyadoo xafiiska xeerilaalinta ciidamada qalabka sida loo soo gacangeliyey 17-kii bishii Abril ee sanadkan, xilligaas oo sidoo kale xafiiska garsoorka ciidamada weydiisteen in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe. Dhowr cishe kadib, xafiiska xeerilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda. 30-ka Abriil ee sanadkan ayay maxkamadda ciidamada ballamisay dhegeysiga dacwadda, waxaana xilligaas looga yeeray fadhiga maxkamadda dhinacyada ay qusayso. Xafiiska xeer ilaalinta oo kaashanaya hay-adaha baarista ayaa fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay eedeysanahan 36 jirka ah, waxaanay maxkamadda wax ka weydiisay jiritaanka ka mid ahaanshihiisa Al-Shabaab iyo daabulidda hubka iyo rasaasta oo uu kaga daabuli jiray suuqyada qarsoodiga ee hubka lagu iibiyo. Si cad ayuu fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in uu u furnaa suuq uu ku iibiyo hubka oo cid kasta oo danaysa hubka uu ka iibin jiray, laakiin arrinta layaabka ayaa ahayd in uu safarro ku bixiyey si uu Al-Shabaab ugu geeyo noocyada rasaasta iyo hubka, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adaha garsoorka dalka. Kuunyo Barrow, Toortoorow iyo Mubaarag ayuu geen jiray hubka, isagoo u kala wareejin jiray shakhsiyaad Al-Shabaab u qaabilsanaa kaydinta hubka, sida uu garsoorku ka hor caddeeyey Cadow. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay eedeysana Cadow Cabdulle Axmed Carab uusan ahayn dhalinyaro la marin habaabiyey, balse uu go'aansaday inuu hanti ka sameeyo dhiigga ummadda. Waxaanu garsoorku u sheegay in eedeysanaha uu ku qanacsanaa shaqaduu Al-Shabaab u hayay. Toddobaad kadib maanta ayay maxkamaddu soo saartay go'aanka eedeysanaha, waxaana eedeysane Cadow Cabdulle Axmed Carab lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidano, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Eedeysana Cadow Cabdulle ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhinaca kalena, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Taliyaha ciidanka guutada koowaad taliska qaybta 43aad, gaashaanla sare Maxamed Bedel Xasan, ayaa sheegay in hadday qorsheenayaan weerare ka dhan ah Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay uga saaraan deegaano badan oo ay hadda maamulaan. Waxa uu sheegay in qorshahooda uu yahay in howlgalkan ay bilaabaan inta uusan deegaanada Jubbooyinka ka di'in roobka guga oo wadooyinka qaar jara, waxaana shacabka uu ka codsaday in ciidamada dowladda ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Ciidamada dowladda iyo kuwa ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado, waxaana mararka qaar ay weerare kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u ololeynaya arrin looga bartay madaxda Soomaalida. Musharaxiin isku diyaarinaysa kursiga madaxweynaha kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka hor yimid go'aanka ay dowladdu ku diidan tahay in dadka madowga ah ee u dhashay Maraykanka la siiyo magdhow dhanka midabta koorka iyo addoomaysiga. Madaxweyne Trump ayaa maalintii Axadda ahayd ka digay arrinkan, waxaana uu sheegay in muddadii 2da sano ahayd ee uu xukunka hayay la saaraya cadaadis xoogan, sidaasoo ay tahayna uu horumar weyn u horseeday dalka. Qoraal uu barta Twitterka ku shaaciyey waxa uu sheegay in 2dii sane ee lasoo dhaafay ay uga dhammaatay baaristii doorashada ee Ruushka, taasoo uga dhigan qaybta koowaad ee xukunkiisa. Wuxuu ku tilmaamay waqti laga xaday xilligiisa madaxweynenimada. Jerry Falwell Jr oo ah madaxa jaamacadda Liberty ayaa burgiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku bilaabay olole lagu dalbanayay in Trump waqtigiisa loogu kordhiyo 2 sano oo dheeraada ka hor inta aan doorasho la gelin. Madaxweyne Trump ayaa dib usii faafiyey qoraalkaasi.
Waxaana loo fasirtay ololaha muddo kordhisashada uu isaguna qayb ka yahay. Arrintan ayaan ku cusbeen dhagaha dadka Soomaaliyeed, maadaama madax kala duwan oo soo martay Soomaaliya ay dalbadeen in wakhtiga loo kordhiyo kadib marka uu dhammaaday xilliga sharciga ah ee maamulkooda loo qabtay. Dowladihii kumeelgaarka ahaa ee isku bedelay maamulka Soomaaliya iyo weliba kuwa federaalka ayaa dhowr jeer loo sameeyey muddo kordhin laga soo hormariyey xilliga doorashada. Dadka qaar ayaa hadalka Madaxweyne Trump u arkay mid ka hor imaanaya gafna ku ah sharciga u yaala dalka Maraykanka. Balse John Michaelis, oo ah garyaqaan wax ka bara Jaamacadda California ee Los Angeles, ayaa sheegay inuu Trump hadalkiisa qaatay. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid a taageerayaasha Madaxweyne Trump ay sharciyada dalka iyo dimuqraadiyadda ay ka baranayaan barta Twitterka madaxweynaha. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya. Ku mahadsanid haddii aad nagu soo biirtay.